Ka waran haddii aan kugu idhaahdo forex inaad lacaga xad dhaafa ka samaysid, uma baahnid inaad lacaga badan ku maalgashatid. Lacag u yar sida 40, $50 ayaad ku heli kartaa lacaga $10,000 ah. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Prop Firm Trading. Prop firms waa shirkado online ah oo aad ka qaadanaysid capital ama lacag raasumaal ah oo aad ku trade garaysid, kuu ogolaanaya inaad lacagtooda suuqa kaga trade garaysid. Wixii aad marka raasumaalka ah, wixii aad ka samaysid, 80% adiga ayaa iskale, adigay baaqi ku ahaanayaan, 20%-na shirkaddaa qaadanaysa. Qaybta ugu cajiibsan baa haddaba waxay tahay, lacagtaa haddii aad lumisid cid kuu raacanaysa ma jirto. Waxaa ka horeeya marka inta aan capitalka aadan helin, waxaa jira sharuudo ku xiran. Sharuudaha marka aad buuxisid kadib, capitalkooda awood u yeelan doontaa inaad ku trade garaysid. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan waa inaad diiwaangelin, lacag yaroo diiwaangelina bixisid. $40 ama $50 oo lacaga ayaa waxaad ku helaysaa $10,000. 500 baad bixinaysaa, $100,000 baad helaysaa oo capital ah oo aad ku trade garayn kartid. Waxaa kaloo ku jira shuruudaha oo qodobka labaad oo ugu muhiimsan ah, 12% ilaa 15% wax u dhexeeya waa inaad akoonka ku dartid. Waa inaadan 10% si guud akoonka aadan lumin. Waa in 5% aadan maalin gudaheed wax ka badan lumin. Waa in waqtiyada qaybtood oo shirkadahaasi ay ku yidhaahdaan ha trade garayn aadan trade garayn. Tusaale ahaan, waqtiyada high volatility news ku jiro oo wararka soo baxayaan in caalamka saameyn kara, suuqa hal mar meel u dhaqaajin kara, waa inaad ka jaakirtid. Kuwaas ayaa ugu muhiimsan talooyinkayga. Marka anu maxaan tala ku siin lahaa? Tala anu waxaan kaa siin lahaa, suuqan haddii aadan aqoon kugu filan lahayn, ha ku soo boodin. Waxa kan ha u arkin fursad aad fakhriga kaga fakan kartid. Waa in marka hore aqoontaada aad waqti gelisid, waa in strategy solid ah aad dhistid, waa in risk managementigaaga aad ka shaqaysid, waa in haddii la kuu roon yahay trading psychologygaaga ama qaabka aad u trade garaysid oo dhisan yahay oo psychology ahaan. Qodobadaasoo dhan markii aad meel soo saartid kadib ku trade garayn kartaa.